Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sala allahu alayh wala ali wasaxbi wasalam. Darsigeennan waa darsigii labaad weeye caawa, maadaama aan muqadimadii iyo tacliiq fara badan aynu soo bixinnay iyo tacaariif fara badan oo ku saabsaneed fiqhiga islaamiga, madhabka Shaaficiga iyo maraaxishu soo marayna waa soo sheegnay. Shiikha tarjamadiisana xoogaa yar baynu ka sheegnay. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha u naxariisto. Ibni aadamku wax kasta uu si kasta uu u dadaalo, dabcan marmar siduu wuxuu rabay waxaa laga yaabaa si inaysan u noqon. Shiikha kitaabka qoray Cumdat Saalik waa Cuddat Naasik, kitaabka markuu qoray kadib culimmadii baa ka daba muraajaceeyey. Waxay qoreen kitaab kaloo la yidhaahdo Alfarju Alfaraju cafsan Alfaraju bacda ashiddati fi almasaa'il gayr almuctamada fi matni alcumda, jamci wa tartiib asheikh Taha Cabdilxamiid Xamaadi, واctanaa bihi Cali Muxamed Zayn Ibn Sumayd. Madhabkii Shaaficiyada, shiikhu siduu horey muqadimada inuu ku sheegay, waxaa raajixa ah iyo qowlka muctamadka baan ku dadaalayaa buu yidhi in aan kitaabka ku qoro. Xoogna waxaan u saarayaa buu yidhi Imaam Raafici iyo Imaam Nawawi. Haddii labadooda qowl ay dhex marana, Imaam Nawawi baan u badanayaa, wa ilaa haddii kale Raafici baan qaadan. Arrintaas baa shiikhan wuxuu leeyahay 63 mas'alo ayuu uga daba tegey isaga laftigiisii. Markaa marmarayna insha Allah qaar tilmaami doonaa, laakiin wax weyn ma aha. Marka wuxuu waa diino, saasaa la rabaa in laysu dabagalo. Ilaahay maaragtay towfiiqda hana waafajiyo. Culimmadu waa ay dadaaleen. Kitaabu tahaara, dabcan dadkii ila dhegaystay kitaabkii aan wada dhegaysanay, wada dhiganay casharkeennii, kitaabkii la ohan jiray Abshijaaca baynu ku tacriifinay. Lacala laga yaaba caawna dad kale inay joogaan marka aysan horey u maqal. Tahaarada iyo xikmadda ka dambaysa iyo xikmatu tashriicihaa intaba qofkii raba ha ka aqriyo kitaabka la yihahdo Alfiqh Almanhaji calaa madhab alimaam Ashaafici. Kitaab qayim, runta aada qayim ah weeye, si casriya u qoran. Kitaabkaas wuxuu leeyahay xikmadda loo jideeyey alطahaara way fara badan tahay. Alxikam waa kaiira, nadkuru minha maa yali: ana aطahaarata min dawaaci alfitra, fitrada saliimka ee wanaagsan, qofku hufnaanta iyo nadaafadda wuu jecelyahay. Labo, almuxaafadatu calaa karaamati lmuslim, qofka muslimka karaamadiisa iyo qof gaariyo hufan oo nadiifa inuu yahay, taasna in la ilaaliyo waa loo jideeyey. Almuxaafadatu cala asixa, caafimaadka in la ilaaliyo oo la dhowro, jirka la nadiifiyo. Weysada markaa dabcan la weseysanayo, wejigaa la dhaqaa, gacmaha la dhaqaa, sankaa la dhaqaa, waa la luqluqdaa, labada lugood baa la dhaqaa, istinshaaq baa la sameeyaa. Kullu hada yajcalu aljisma xasiinan min alamraad, jirooyinka o dhan bay ka ilaalinaysaa. Marka iyo qofka muslimkaa alwuquufa bayna yadi illaahi nadiifan, qofka muslimkaa markuu Ilaahay hortaagan yahay isaguna inuu yahay qof nadiifa oo isagoo daahir ah, jirkiisa iyo dharka u qaba iyo meeshuu ku tukanaya min shuruudi salaa ayaa iyadana laga rabaa. Alطahaara waa arki doonaa, wax weyn runtii ma aha, xoogaa un masaa'il bay balballaariyeen. Masaa'il innaga haddaan dhib nagu hayno, biyo la'aan innaga nama hayso, biyaha iyo qulatayn bay ka badan yihiin, waa ka yar yihiin, iyo dawaabit fara badan. Dikru lmadaahib fi lqulatayn, ijtihaad biyaha laftigoodii, biyaha haddii aad macnaa waa arki doonaa, qofkii laba maaragtay weel Ay biyo ugu jireen oo mid najaasa ay kaga dhacdo, see buu yeelayaa? Oo shakina uu galo, wixiina uu kala garan waayo labadii weel. Qola waxay leedahay iska weys, mid ha ku weesaysto, hal salaad ha ku tukado. Qola waxay leedahay maya, ha iskaba qubo biyaha, intuu qubo tayamum ha sameeyo, oo xanaabiladii saasay u badan yihiin, suu shaki uga baxo. Marka sidoo kale biyaha iyo inta qaybood ay yihiin, taahirun wa tahuurun, tahuurun wa taahirun wa najis buu shiiku leeyahay. Qolo kalena waxay leeyihiin maya, biyuhu waa laba un keliya weeye, tahuurun wa najis, mutanajis bas, labadaa keliya weye yidhahdeen, labadaa keliya ayay yidhaahdeen. Marka insha Allah waynu arki doonaa. Wax yar waxaan rabaa in iyadana ka xuso, maadaama de fiqi baynu baranaynaa, kitaabu tahaara, maqaasidu tahaara waxay yidhaahdaan baa culimmadu jiro ay ka hadlaan. Maqaasidu tahaara waa afar bay yidhaahdeen qasadka laga leeyahay tahaaro: alwuduu wاlguslu wاltayamumu wa isaalat اnajaasa bay yidhahdeen. Alwuduu waa weesaqaadkii, waa qubayskii janaaba iyo wixii laba laga qubaysanayey, iyo haddii biyo la waayo tayamumkii, fain lam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiban ba ilah yidhi, iyo wa isaalat اnajaasa waa kow. Wasaa'ilku waa maxay? Wasaa'il bay culummadu xusaan, shaaficiyadu aad bay weliba ugu dheerdheer yihiin arrintaas. Wasaa'ilka waxaa ka mid a waa biyihii iyo ciiddii iyo haraggii la dabgeynayay, macnaha marka qof sida xool neef baktiye oo kale haraggiisa in la madgeeyo, la daahiriyo, kadibna markaa lagu tukado, iyo in shay xaaraan ahaa sida khamradoo kale u taxallul ku dhaco kale yidhahdeen. Waa kow. Alxadathu waalkhabath labadaasna iyagana farqi baa loo kala sameeyaayo, waa arki doonaayo. Waxaas waxaan u sheegaya, waxaan rabaa in hadhowt xoog u socdo. Xadadku yaxtaaj ilaa niya, niyu u baahan yahay xadadku sidiisaba, waa in niyo laga hormariyaa, waa xadadka. Ama isaalat najaasa falaa taxtaaju ilaa niya, yani meel yaroo kaadi ama wasakhi kaa gaadho aad iska dhaqaysa, niyadu uma baahna. Laakiin tan marka la weysaysanayo iyo markaad janaabo ka dhaqanaysa, labadaba waa inaad niyeysata, niyo la timaada. Hada huwa alxadath, hada huwa alfarq. Dadku waa isku khaldaan labadooda, farqaas baa loo kala sameeya. Ayib, najaasadu marka waxay u qaybsantaa waa un laba oo safiir salaadkeenna waataanu ku qaadan jirnay, muqallada iyo mukhafafa iyo mutawasita, saasaan u naqaanaahay. Mukhafafa ka najaasati alkalbi waalkhinziiri wamaa tawallada minhumaa bay yidhahdeen, iyo wixii labadaa ka dhasha ka farcama, ha, iyo wixii ka farcama waa kow. Mukhafaf waa bowl sabiy, wiilka kaadidiisa. Mutawasidkuna waxa wey waa saa'iru najaasaat, wixii ka soo haray ayaa la yidhahdaa mutawasit. Ayib, xadadku asqar iyo akbar iyo mutawasit buu isna leeyahay. Xadatul asqarku waa dee waa qofku markuu kaadidii iyo kortagii iyo markuu sameeyo oo kale, qubays lagama raba, waxaa laga rabaa inuu acdaadii uu iska nadiifiyo, kadibna uu weese qaato. Mutawasidkuna ma yuujibu algusla, inzaalu lmaniyi ama jimaac iyo wixii la mid oo kale. Akbarka waxay ka dhigaan sida xaydka iyo nifaaska oo kale, waa dumarkii khaastaas u tahay biictibaari sharci. Kitaabu ahaara, ahaara, ahaara. Almiyaahu biyuhu buu shiikhuu yidhi aqsaamun, ay aqsaamun ثalaaثa, biyuhu saddex bay u qaybsamaan buu yidhi: tahuurun inay yihiin, iyo wa taahirun, iyo wa najisun buu yidhi, iyo inay mutanajis yihiin. Saddexdaas marka buu noosii kala qaadqaadayaa, tahuurun wa taahirun wa najisun. Laakiin culamada qaar maxay ku tageen? Inay yihiin tahuurun wa najis bas keliya, intaa inay yihiin. Faطahuuru waa inoo tacriifiyado, wuxuu yidhi huwa altaahiru fii nafsihi, waa biyaha daatadooda ama sida Ilaahay uu ku abuuray ah, sidoodayba daahir u yihiin. Almutahiru ligayrihi, kayrkoodana way daahiriyaan. Meesha najaasiya wixii gaadha iyo wax kalona iyadan sidoo kale, ama waa qusligii janaabadii la iskaga dhaqaya. Marka faطahuuru huwa altaahiru fii nafsihi, iyagii baaba daahir iska ahaba, naf ahaantooday daahir u yihiin.
Almutahiru ligayrihi waa kow. Waaahiru, aahirna waxaa la dhahaa buu yidhi, huwa aaahiru, waa biyo aahira fii nafsihi, tii horey kala mid yihiin. Walaa yutahiru hayrahu buu yidhi, laakiin wax kale ma daahirin karaan, laakiin daahir way yihiin. Wanajisu, biyaha najaasadana waa maxay? Waa hayruhumaa, hayru uhuuri waaahir wey, labadii lasoo sheegay wixii ka soo haray baa la yidhahdaa buu yidhi. Falaa yajuusu, marka ma bannaana buu yidhi, rafcu xadathin asqar aw akbar, walaa isaalatu najisin, najaasana iyana laguma suulin karo, ilaa bilmaa'i almutlaq buu yidhi. Biyihii asal ahaan sidii Ilaahay uu samada uga soo dejiyey ama ay dhulka uga yimaadeen ama biyihii webiga. Waagi kitaabka waxaan ka soo ilaa toddoba biyaa baan soo qaybinay. Maa samaa iyo maa lmatar iyo maa lcayn iyo maa nahri iyo maa lcayn iyo wataan maa thalji iyo maa lbard, kulli wataan soo maray. Maa thalji macnaha waa barafka de, isaga iyagoo baraf dhulka bay kor ka imaanayaan ice. Thaljiguna waa maxay? Waa biyihii oo dhulka inta yimid qabow uu helay wey, qaboobay wey, biyuhu aad u qaboobay laga wada. Allahuma اغsilni min khataayaaya ish bilmaai watalj baa nabigu oran jira alayh isalatu wasalam, xadiiska nabigayba ku timid. Marka sidaasuu shiikhu u qaybiyey. Wuxuu yidhi marka falaa yajuusu rafcu xadathin asqar aw akbar, mid korba ha ahaado, walaa isaalatu najisin ila bilmaa'i almutlaq buu yidhi. Ma huwa almaa almutlaq? Isagii baan kuu dayno noo sii tacriifiyey. Wa huwa buu yidhi, biyahaas la leeyahay waa daahir, waana lagu maaragta, waana mutahirna way yihiin. Huwa alطahuuru calaa ayi sifatin kaana min asli alkhilqati buu yidhi, ay xaala kownihi hee waa biyahaas ahaantoodiiba waxayba yihiinba asal ahaanba calaa asli alkhilqati weye, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu samada uga soo dejiyey weye. Macnaha waa biyihii samada, roobkii, biyihii ceelka joofka ka imaanayey, biyihii badda, kul waxaas oo dhan calaa ayi sifatin kaana, sifaday rabaanba ha ahaadeen. Waa kow. Ay xaala kownihi baaqiyan calaa asli alkhilqati, macnaha siday ahaayeen oo Rabbigu u abuuray ayay baaqi ku yihiin wey, min asli khilqa saasuu ka wada. Waa kow. Saddexdaa biyaha markuu soo sheegay oo saa macnaha u qaybiyey biyihii inay tahuur oo daahir oo almutahiru ligayrihi iyo kuwaan daahirkaa oo iyaguna laa yutahiru hayri iyo najiskii buu wuxuu halkan ka sheegay kuwa afraad, qayb afraad buu sheegay. Wayukrahu buu yidhi, waxaa karaahaa buu yidhi in la isticmaalo bilmushamasi fi lbilaadi alxaara, waddamada kulkulul, biyaha kulul ay qoraxdu ku dhacday in lagu qubaysto ama lagu weyse qaato ya waa makruuh buu le. Saasuu qoray Shaaficiyada badankooda kutubtooda waa ku qoraan, saasay ku qoraan. Oo fi lawaani almutabacati almuntabica, waa kuwa macnaha laga sameeyey macdanta oo weelasha macnaha macdanta ah. Macdana waxaa la dhahaa wahiya maa yuطraqu bilmataariqi, waa wixii dubo sida tumaalku macnaha markuu tumayo macdanta, mar qaad buu kaaga dhigaya, mar saxan buu kaaga dhigaya, mar wax kaloo kaaga dhigaya. Taas awaani almutabac, macnaha almutabica wuxuu ka wadaa ay almacaadin. Wahiya maa yuطraqu bilmataariq ila adahaba walfida buu yidhi. Dahabkii iyo qalinkii wuxuu ka soo reebay, dahabkii wuxuu ka soo reebay iyo qalinkii. Karaahadaas iyada ah watazuulu bitabriidi buu yidhi. Biyaha haddii ay kulaayeen oo xoogaa la daayo sooma qaboobayaan, markaas dhibaato male. Waa kow. Sida laakiin saxiixa ah, Imaam Nawawi iyo raggii muxaqiqiinta, waa ninka shiikhuu yidhi hala raaco biyaha mushamiskaa, sida raajixa buu yidhi isticmaalu ilmaa'i almushamasi, wuxuu yidhi waa wax dhibaataa ay leedahay male, waa la isticmaali karaa buu yidhi. Xadiidka arrintaa ku yimidna waa xadiis daciifa buu yidhi, oo odhanaya baras baa laga qaadaa iyo oo kutubtaad ku qorateenna isaguna waxba kama jira, xadiiska isagaa saxiix ma aha ayuu yidhi. Jaabir can Cumar kaana yakrahu aliqtisaala bilmaa'i almushamas wa qaala inahu yuuriu albaras, yuuriu albaras. Arrintaas arrin saxa maaha. Imaam Shaafici baa marka waxaa laga wariyaa biyahaas mushamiskaa buu yidhi, ya haddii aysan dibi ahaan dhib u lahayn, annaga sidoo kale baan waa biyo daahira hala isticmaalo buu yidhi, xagga caafimaadka haddaysan wax dhibaata ay lahayn. Xataa Imaam Shaafici waxaa moodaa inuu ku raacay Imaam Nawawi, saasuu yidhaahdaa. Imaam Shaafici wuxuu yidhaahdaa laa akrahu almushamisa ila an yukraha min jihati الطib. Kitaab la yihahda Alimtaac fi sharxi Abi Shujaac Ayaa saa ugu sheegaa. وإذا تغير الماء تغيرا كثيرا بحيث يسلب canhu اسم الماء بمخالطة شيء طاهر يمكن الصون عنه كدقيق وزعفران أو استعمل دون القلتين في فرض طهارة الحدث ولو لسبي أو النجس ولو لم يتغير لم تجز الطهارة به. Jawaabtu wataa. Bal fiirsu u waday intaasoo dhan markuu inoo sheegay, halkaasaa jawaabta u doonanaysa. Intaa waa isku daba xiran yihin, waa isku daba xiran yihin. Waidaa tagayara almaau, biyihii haddii ay doorsoomaan, tagayuran kaiiran, biyihii baa isbedelay, biyihii fiicnaa laftigoodii, baxaysu yuslabu canhu ismu lmaa, oo biyihii markaa ay ka tagaan magicii biyo loo yaqaanay maahana magac kale. Sababtuna maxay tahay? Bimukhaaladati shayin daahirin, ay bisababi mukhaaladati shayin daahir, shay daahira ayaa biyihii bedelay. Ka daqiiqin buu yidhi, sida bur iyo wix la mid oo kale ama zacfaraan oo kale, aw amase tagayara, bimacnaa tagayara ama isbedeleen, isticmaal loo isticmaalay biyuhu ay yihiin, aw istucmila duuna qulatayn, biyo macnaha qulataynkii ka yar loo isticmaalo fii fardi طahaarati alxadath. طahaarat alxadathku maxkooda waa qusli, qubayskii iyo weyseqaadkii. Walow lisabiyin aw الnajisi buu yihi. Walow lisabiyin, anagoo ii sharxa ma idinku inii sharxay, ay ana maaa wuduu'i sabiyi wagaslu laysa bimutahir buu yihi. Biyo macnaha ilmo loogu qubeeyey ama maaragtay biyo ay ilmo ku qubaysteen laysa bimutahirin buu yihi. Aw الnajisi wuxuu ka wada macduufun calaa fardi طahaara, qulataynkiina waa ka yaryihiin, yacni ana almaaa almustacmala qismaan, laba qaybood buu ka wadaa: ma stucmila fii fardi طahaaratin, sida wuduugii iyo qusligii wixii la mid ahaa, wama stucmila fii isaalati najaasatin buu yidhi. Waa un labadaa buu yidhi. Waa kow. Walow lisabiyin aw الnajisi waa kow. Walow lam yatagayar, biyahaas iyo haddii xataa aysan doorsoomin buu yidhi, aad aysan u doorsoomin macnaha, lam tajus الطahaaratu bihi. Biyahaas in laysku daahiriyo ma bannaan uu yidhi. Haddana wuu ka daba tegayoo mukhaaladadii buu ka daba tegey oo wuxuu yidhi: fain tagayara bizacfaraani, biyihii haddii macnaha geedkaas zacfaraanku waa nooc ka mid ah geedaha macnaha udug iyo caraf kale weeye. Fain tagayara bizacfaraani waa kow, wanaxwi iyo waxa la mid ah yasiiran, yacni tagayur weyn, wax yar ay biyihii doorsoomeen, aw bimujaawirihi, biyihii ay macnaha daris ula noqdo, ka cuudin, sida cuud oo kale, laan qori yar oo kale, wa duhnin iyo subag oo mutayabayni, labaduba macnaha leh udug leh iyo carfaya oo kale, mutayabayni, mutayibayni iyo mutayabayni labadaba way dhahaan. Aw bimaa laa yumkinu assawnu canhu, iyo waxaan biyihii laga ilaalin karin. Ya biyihii haddii ay ku doorsoomaan, ka duxlumi, duxlubka waa taqaan soo maaha? Waa biyaha macnaha greenkan geedka ku dhasha. Maxaa tirahdaa duxlub? Maxaa tirahdaan? Canjeex waa alji, waa English taasi. Aljiskiina af Soomaaliga ma alji baa la yihahda?
Boqorka biyaha ku geedka.
Biyaha caleenta cagaarka ku dhashaa la rabaa, biyaha balliyada iyo Soomaalidu arag. Ya maxaa tirahdaan? Ya saaro.
Xayaabaa la yidhaha, xayaabo biyaha.
Xayaabada waxaas uu gaduudan duxlo. Aw amase wariqi shajarin buu yidhi, ama geed caleemihiis oo tanaahara fiihi ku soo daatay, aw bituraabin ama ciid, aw tuuli mukhin, ama biyahanu muddo dheer bayba balligaan hee ay iska maashaal halkooda ku nogaayeen buu ka wadaa. Aw istucmila fi nafli, ama waxaa loo isticmaala shay iska sunna camal oo kalea, ka madmadatin luqluqasho, iyo wa tajwiidu wuduu'in, iyo weese macnaha qofku uu cusboonaysiisanayo. Tajdiidu wuduu'in waxay ku timaadaa qofku cala alaqali ragco inuu ku tukaday weesadii hore iyo dhahaan, saasay ku qayidaan weesadii hore cala alaqal inaad ragco ku tukatay markaa tajdiid. Laakiin adoo weyse qaba waa tajdiidinaya macnaha, saasay bay culimmada badankood ay dhahaan. Wa tajdiidu wuduu'in iyo wa guslin masnuun, qusli macnaha waajib ahayn oo adoo kulayl intu ku qabtay oo kale iska qubaysanayo kale iyo ama dhidiiday xoogaa biyo saas oo kale. Aw jumica almustacmalu, ama biyihii ay dadku ay ku weysaysteen oo dhan yaa meel lagu soo aruuriyey, fabalaga qullatayni, biyihii baa laba qullatayn gaaray, hee jaasat الطahaaratu bihi. Jawaab ina fain tagayara, jawaabteeda marka wataa halkaasay dhacday. Wax iska yar macnaha weeye, biyihii aad uma doorsoomino, marka wax yar baa caleentaas iyo waxaasaa ku daatay buu ka wadaa, wax dhibaataa ay leedahay iyaduna ma jirta buu yihi. Fabalaga qulatayn jaasat الطahaaratu bihi.
Waa ko jawaabtu markaa jawaabu in waqacat hunaa. Ayib, in shardiya. Walow adkhala mutawadi'un, mid weese doonaya, muriid alwuduu, weesaqaad raba, haddii uu geliyo yadahu gacantiisa bacda gasli wajhihi maratan, wejigiisiba hal mar dhaqay. Masaa'ilka ugu dhib badan bay ka mid tahayoo madaahib alculamaa fii gamsi almutawadi'i fii inaa'i maa'in yasiir bay dhahaan, aad bay ugu doodaano. Lakin waxba runtii culamada hadda biyo yari nudra inaga inama hayso, soo ma? Biyo yari inama hayso macnaha runtii, lakin iyagu de waagoodii zamankoodii biyo la'aan iyo waxbaa iska jirayo. Ya baadiyaha weli waa ka jirtaa, soo maaha? Reer baadiya taga oo mar anu baadiya haddaan tegay waaba la yaabayo, baashaan baaggii militarigu qaadan jiray iyo wuxuu ku shubanayaa 30 fuusto iyo 40 fuusto oo biya, maasha Allah, waa ilbaxeen. Ratigii la reeri jiray iyo wixii laga teg, waa laga tegey. Inkastoo dadka qaar igu yirahaan waa biyuhu way isbedelaan haddii ay raagaano, de qoraxduna way ku dhacaysa, waa plastic, haddaa meel qabow la dhigay laftigeedu khatarteeda dhibkeeda ay leedahay. Walow adkhala mutawadi'un, ay man yuriidu alwuduu'a, yadahu hadduu gasho bacda qasli wajhi maratan, hal mar wejigiisa u dhaqay, aw junuubin, aw adkhala jumnu bacdahu, ama qof janaabo qaadanayo oo biyihii uu gacanta geliyo bacda alniya, ilaa kuwa niya loo shardinaya waa xadath, sooma? Rafcu lxadath lirafci aljanaaba, suu janaabadii macnaha uu iskaga mayro, fii duuni qulatayn, biyahaasna macnaha qulatayn ay ka yar yihiin, hee, oo fakhtarafa uu darsada buu yidhi, wanawa oo ay waqad nawa aliqtiraafa, niyadiisuna ay ahayd inuu biyaha uu sacbada darsado, lam yadurahu, taas ma dhibaysa buu yidhi. Waa goorma? Waa mara aluulaa, marka koowaad wey. Laakiin marka labaad ilaa gacanta uu biyihiiba ku soo mayrayo, dee waa soo dhaqay, hadduu biyihii yidhahdo waa gelinaya uu yidhahda yidhahdeen wailaa saara albaaqi mustacmal markuu noqonaya buu le. Yanwi aliqtiraafa bian gasalaha aw atlaqa falaa yatataharu bihi ayuu yidhi. Waa ka calaa maa mara dalika walow an yaksila maa fii yadihi kabaaqi. Okay, runtii culummada qaarkood laakiin arrinta masalada iyada ah oo weelkii biyaha ku jiray, qofka marka hore waxa la hadduu gacmihiisii nadiifiyey oo ay macnaha ay gacmaha uu dhaqday oo biyihii uu dardarsanayo, biyihii uu soo isticmaalay, marka waxa biyaha haddana gacantii buu gelinayaa, niyaddiisuna waxay rafcu xadath, macnaha inuu isa qaatay ama ghusli wax ama janaaba iskaga dhaqoo kale. Markaa labaad hadduu gacanta geliyo waxay mustacmal bay noqonayaan. Shaaficiyadu waxay ku leeyihin maya, yeeli maynay leeyihin, laakiin sida saxiixa ee culummada ay u badan tahay waxa weeye wax dhibaata ay leedahay mala biyaha. Biyahan waa daahir, waana mutahhir weeye, waana la isticmaali karaa, wuu ku weysaysan karaa, janaabadana waa iskaga qaadi karaa bay yidhahdeen. Walow inqamasa, haddii ay quusaan junubaani, laba janaabo qabto iyo fa akar iyo wax ka badan, dafcatan ay mudaaficiina, haa, aw waaxidun bacda waaxid fii qulatayn, biyo qulatayna, waa rag janaaso iyo janaabo raba inay iska dhaqaan baa hal mar isku tuuray. Ha, nin walba wuxuu waa iskaga dhaqayaa buu leeyahay. Waddamada Shaam iyo ka jirtay baa masaajidda qaar bay lahaayeen qulataynka oo rag baa iskaga dhiqi jiray. Ha, waa niman janaabo qaba, ama hal iyo laba iyo saddex waxay rabaan hal mar bay isku tuureen qulataynkii. Muxuu yidhi marka shiikhu? Irtafacat janaabatuhum buu yidhi. Ha, yani waa Ya.
Nam yiri ligle. Meeshii ka shaaligle.
Ha.
Hal mar saa u gal.
Hal waka walaa yasiiru mustacmala buu yidhi, biyahaas ma noqonayaan buu yidhi kuwa hee, maadaama qulataynka bay ka intilaaqayaan, maadaama biyaha ay qulatayn ay yihiin oo raggaas ay ku qubaysteen, biyahaas waa daahir, xataa hadday ka tagaan kuwo kale yimaada ku qubaystaan waa u daahir bay yidhahdeen. Walaa yasiiru mustacmalan waa kow. Waalqulataani ay maauhuma, biyaha qulataynka 500 ratlin baqdaadiyatan taqriiban buu yidhi. Sida macnaha saasuu ka soo qaatay kitaabkan ba aad uga hadlaya dikru lmadaahib fi lqulatayn, aad bay macnaha runtii ay mid walba intuu yahay iyo inta la raba iyo qolo walba intay tiriyo dhowr ilaa Imaam Shaafici, Imaam Nawawi, macnaha intaasu qowl buu keenaya taqriiban. Wa masaaxatuha buu yidhi waa diraacun, waa dhudhun iyo rubuc, dhudhun iyo rubuc, duulan xagga dherarka iyo cardan xagga ballaca iyo cumqan xagga macnaha cumqiga iyo gudaha, macnaha dherarka gudaha. Falqulataani, labadii qullo, laa tanjusu, najaaso kuma noqonayaan biyaha qulataynku bimujaradi mulaaqaat annajaasati buu yidhi. Yani shay najaasada baa ku dhacay, najaaso kuma noqonayaan buu bal biاtagyiiri biha.
Bitagyiiri biha, doorsoon haddii biyaha macnaha ay doorsoomaan, walow yasiiran, ay walow tagayuran yasiiran, uma insaala atagayuru. Biyihii hadday doorsoomaan macnaha najaasa ma noqonayaan, walow wax yarba ha ahaatee buu yidhi, bimujaradi mulaaqaati najaasati bal bitagayuri buu yidhi. Waa kow. Walaa farqa bayna altagyiir alxisi aw taqdiiri buu yidhi. Uma inzaala atagayuru, inzaala altagayuru, biyihii doorsoomay sidee macnaha ay isbeddel ugu dhici karaa? Fain saala atagayur, macnaa tagayurkaas ku dhacay biyihii haddii binafsihi, iyaga naftoodii ay isu bedeleen, aw bimaa'in tahurin tahura, ama biyo daahira, aw binaxwi miskin, yani miski wax la mid oo kale, aw bikhallin, aw tagayara dacmuhu, ama biyaha dhadhankoodii ay doorsoomeen khal dartiis, aw bituraabin, biyo ku dhacay, hee, falaa buu yidhi, falaa yahuru, daahir ma noqonayaan biyo marka waan ya, falaa yathuru buu yidhi. Waa kow. Fi ana tagayura zaala aw istatara. Ayib, wa duunahumaa, ay ilmaa duuna qulatayn haddii ay yihiin buu ka wadaa. Duunahumaa, haddii biyihii ay qulatayn macnaha ay ka yar yihiin, yanjusu, najaaso waxay ku noqonayaan bimujaradi mulaaqaati najaasati, najaaso ku dhacday darteed haddayba qulataynkiiba ka yar yihiin najaasay noqonayaan buu yidhi. Wain lam yatagayar, yaysan doorsoominba hadday rabaan, ilaa an yaqaca fiihi, inuu ku dhaca mooye biyaha dhexdoodii, najisun, shay najisa oo laa yaraahu albasar. Waxaa laga shay najaasa oo ku dhacay lakiin adigu aadan ujeed, aadan arki karin, aw meytatun, ama meyd laa dama laha, ama aan dhiig lahayn, laa dama laha saa'ilun, dhiig macnaha soconaya aan lahayn, ka dubaabin, diqsiga iyo maaragtay adugu shinnidoo kale, quraanjadoo kale, kaneecadoo kale, kutaantoo kale iyo wixii la midoo kale hadday ku dhacaan iyo wanaxwihi, falaa yaduru buu yidhi, ma dhibayo buu yidhi biyuhu, waxaas biyaha ma dhibaan. Wa sawaa'un buu yidhi aljaari, biyo soconayo, maasha Allah, webi saasoo kale iska soconaya ama bal iska soconaya, iyo waraakid haddii yihiin biyo fadhiya. Ayib, fain kuhira alqaliilu annajisu, fain kuhira alqaliilu annajis, waa biyihii najaasada ahaa haddii biyo lagu daro, fain kuhira alqaliilu annajisu, biyihii yaraa ee najaasada ahaa ayaa biyo kale lagu daray, fabalaqa, muxuu gaaray markaa? Qullatayn. Walaa tagayura, waxa isbedelan markaa aysan jirin, maxay noqonayaan marka? Tahura ay saara tahuuran buu yidhi, markaa daahir bay noqonayaan buu yidhi. Waa kow. Waalmuraadu biاtagayuri, waxaa loola jeedaa buu yidhi, biاطaahiri aw biاnnajisi ima allown aw alطacma aw alriix. Haddii aysan intaas midna uusan doorsoomin, biyaha midabkoodii, dhadhankoodii iyo urkoodii midna uusan doorsoomin. Waa kow, waa kow. Biyihii marka yaraa oo qulataynka ka yaraa, culimmadu waxay yidhaahdeen idaa tagayara dacmu almaa'i aw lownu aw riixuhu tanajasa wayathur. Biyahaas maxay daahir ku noqon karaan bay yidhahdeen? Afar waxyaalood bay ku noqon karaan bay yidhahdeen, oo muttafaq afar lagu yahay. Zawaalu nafsihi, biyaha laftigooda inay isbedelaanba iyaga laftigoodii, waa kow. Aw bimaa'in udiifa ilayhi, biyo yar bay ahayn soo maaha oo najaasa, biyo badan baa lagu daray, qullatayn iyo ka badan bay gaareen, soo daahir ma noqonayaan? Daahir waa noqonayaan bay yidhahdeen. Aw yanbucin fiihi, ama biyaha iyaga laftigooda meeshii ay jireen baa waxaa dhacan kartaba inay ilbaa kusoo furantayba, biyo kala kusoo furma. Haddii biyo kale kusoo furmayna daahir waa noqon karaan bay yidhahdeen. Waa kow, waa kow. Ama biyo kale yar sidoo kale lagu daroo kale iyaduna waa sax. Culamada qaar ba waxay yidhahdeen haddii ciid lagu darana daahir ma noqo, daahir ma noqon. Qolo waa daahir ba noqon, waxay yidhahdeen maya. Haddeertan laftigeeda biyaha majaarida iyo biyaha qaarkood waxyaalaha lagu sifeeya milixa looga reebo, waad ogteen oo macnaha waxaa ka mid a ciidda ka mid a runtii. Tuubooyin fara badan baa ciid laga buuxinayaa, biyihii milixa lagu sii daynaya, milixii ba biyo macaan baa kuu soo baxaya. Wasaa'ilka waxay ka mid tahay xadiidkaayo loo isticmaalo. Waa kow. Walmuraadu bitagayur biaahir aw binajis waxaa laga wadaa ima allown aw acmu aw ariix. Waa kow. Marka wuxuu ka wadaa saddexdaas wasfi oo ah midabka biyuhu hadduu doorsoomo, Ya oo isbedelo ama dhadhankoodii ama urkoodii isbedelaan, fatagayara axad alawsaafi kaafin fii salbi ahuuriyati aw ahaara buu leey isagu. Biyo markaas daahir ma noqonayaan buu leey. Saddexdaas mid ka mid a haddii ya uu meesha ka maqan yahay, daahir ma noqonayaan. Wayundabu, waxaa sunnaa buu yihi, taqdiyat linaa, weelasha habeenkii in la daboolo. Dee xadiiska nebigaaba sidaa ahaa. Falow waqaca fii axad alilaa'ayni, macnaha wuxuu ka wadaa in weelasha ku weyse qaadana sidii waxaaga buu ka wadaa. Wayundabu taqdiyat alinaa'i, weelasha in la daboolo baa sunnaa buu yidhi. Falow waqaca fii axadi alinaa'ayni najasu, labadii weel mid ka mida haddii ay najaaso ku dhacdo, tawada'a min axadihimaa, midkood ayuu ku weyse qaadan biijtihaadin. Dikru lmadaahibi fi lijtihaad haddaan caawaan akhrino intuu ka keenay waad yaabaysa. Ijtihaad waa kow, ijtihaadin wa duhuuri calaamatin, wowdan bimacnaa aw bay culimmadu yidhaahdaan, aw duhuuri calaamatin, ama calaamo ay biyihii ka soo ifbaxaan laga arko, sawaaء qadara calaa daahirin biyaqiinin am laa. Macnaha isaga waxbuu jaangoynaya, wuxuu is leeyahay biyaha alleela kuwaan labadan weel tan baa daahira, kan ku weyse qaado, go'aan buu iska gaaray, soo maha? Ama kii kale. Marka labada weel mid bay nijaasa ku dhacday, kaadi ku dhacday, mana ogid. Fain taxayara buu yidhi, marka hadduu labadoodiiba inta ku wareero uu cabaar salaadiina ay hayso, war labadan weel mid baa najaasa ku dhacday, waa kee? Araaqahumaa buu yidhi, labadiiba wuu qubin buu yidhi. Axmed bin Xambal xataa saas intuu iska qubo ya hata tayamum ha sameeye buu yidhi. Wayatayamamu bilaa icaadatin buu yidhi, ma jeeda, mana soo celinayo. Walacma, taa waa kii indhaha la'aana, isagana see la yeeli? Qof indhalaa baa labadii biyuhu midkood baa najaasa kaga dhacday, yajtahid. Fain taxayara, haddii uu macnaha uu wareero, uu kala garan waayo, qallada basiira baa mid wax arkaya ayuu ku dayan mid kii wax arkayay. Walow ishtahaba tahuurun, biyo daahira haddii ay ku darsoomaan bimaa'i wardin, maai ward, tawada'a bikulli waaxidin, labadii biyood marata, mid marbu ku wasaqaadi, aw bibowlin, ama kaadiba biyihii ku dhacay ku doorsoon, kaadiba ku dhacday, araaqahumaa buu yidhi, labadaba wuu iska daadin buu yidhi, oo tayamama buu yidhi. Shaki yaqiin baa looga baxa, soo maha? Labadii biyoodba haddii kaadii ay ku dhacday oo sidaas ka soco yidhi, halkaa ka aad buu yidhi. Araaqahumaa buu yidhi, liannahu laa yumkinu an yatawada'a bikullin walaa yumkin an yatayamama maca wujuudi ilmaa'i aطahuur. Labadaa mid baa daahira, soo maaha? Shuruudduna maxay ahayd? Tayamum gorbaa la aadaa? Bifaqdi ilmaa, soo maahay? Labadoodii mid baa daahira bay yidhahdeen. Marka siduu qaacidada oga baxo, ilaa biyo daahira midkood baa kola daahira, shakina waa galay, see buu yeeli? Labada baa iska daadsha buu yidhi. Marka tayamum ha sameeyo, shaki yaqiin baa looga baxay. Dac maa yuribuka ilaa maa laa yurib. Faslun taxilu alطahaaratu min kuli inaa'in daahirin, weel kasta oo daahir ah yaa dahaaro waa lagu gudan karaa, ila adahaba, dahab iyo walfida, dahabkii qalinkii mooye, wاlmaطliya biaxadihimaa, iyo midkood midkii lagu dihaaray, midkood kii lagu dihaaray, labada mid ka mid a, bixaythu yataxasalu minhu shayء binnaari. Qayada licadami jawaasi almuطali, ayib, almaطliyi buu yidhi. Faina alinaa'a idaa tuliya fain kaana aطalaa'u kahiifan, hadduu yahay macnaha rinjiga sida rinji camal oo kale loo mariyo oo kale uu yahay, wax aad u culus hadduu yahay, yaxsul minhu shayun low carada cala annaari, haddii dabka la saaro macnaha wax badan ay ka daadanayaan oo macnaha rinjigii wixii la mariyey ay daadanayaan, iltaxaqa biinaa'i aldahabi walfidati, wain lam yaxsul, hadday uu yahay wax iska yasiro yarna, xalla buu yidhi, macnaha wax dhibaataa male buu yidhi. Fayaxrumu isticmaaluhu, weelasha noocaasa dabcan waa dahabkii iyo qalinkii, isticmaaluhu cala arijaali walnisaa fi طahaarati, inay ku daahir qaataan, aw ilakli, inay wax ku cunaan, washurbi, inay wax ku cabaan, wagayri dalik. Wakada iqtinaa'uhu iyo inuu iska haysto bilaa isticmaalin xata almiilu min alfidati buu yidhi. Miilka waxaa laga wadaa baalkan kuusha la marsado somaala, intaa wax leeg ba ha noqda, macnaha inta kuusha baalka yaroo lagu marsado oo kale ha noqdo buu yidhi. Waa kow. Wاlmudababu biاdahabi, Kii dahab lagu waa kabka, mudababka waa kabka, macnaha meel baa xeero ka jabta saa tiri dahab baan ku kabaya. Waalmudababu bidahabi xaraamun mutlaqan buu yidhi, waa xaaraan buu yidhi in dahab wax lagu karto, waa kow. Wa qiila kalfidati, qalinkii buu la mid yahay. Wa bilfidati in kaanat kabiiratan, haddii wax weyn, macnaha waslad weyn ay tahay, liziinati, macnaha qurux darteed oo yidhahdo waa ugu xeeradii baan macnaha ugu samaynaya, fa hiya xaraamun buu yidhi. Aw sagiiratan lilxaaja, ama ay tahay wax iska yaro xeeradii lagu kabayo, xalla oo ay bannaan tahay. Aw sagiiratan, ama wax yar oo liziinati ah. Aw kabiiratan lilxaajatina, aw kabiiratan lilxaajati kuriha walam yaxrum buu yidhi, xaaraan maahan buu yidhi. Macna tadbiibkana isagaa inoo soo wada. Dee inagu hadda xeero iyo u malayn mayo inaanu dahab iyo qalin iyo miyaan ku samaysannaa?
Xeerada lama isticmaalo.
Ya, xeeraba lama isticmaalo, macdan baa hadda la isticmaala, soo maa? Macdan baynu isticmaalaa. Marka wuxuu ka wadaa yani weelasha noocaasoo fidada iyo qalinkii lagu sameeyey isticmaalkoodu ma bannaano, waa xaaraan buu ka wadaa, saasuu ula jeedaa. Aw sagiira lilxaajati xalla min gayri karaahatin buu yidhi, waa kow. Aw sagiiratu liziinati aw kabiirata lilxaajati kuriha walam yaxrum alisticmaalu. Wamacna tadbiibu waa maxay? Tadbiib, altadbiibi, wamacna tadbiibi an yankasira mawdicu minhu, xeeradii meel ka mida inay jabtay oo fa yujcala mawdica alkasri, meeshii jabtay la yeelo fidatan tumsikuhu biha, qalin macnaha meeshii isku qabta. Watukrahu awaani alkufaari wa hiyaabuhum, in la isticmaalo wey macnaha weela macnaha gaaladu macnaha weelashooda ay isticmaalaan ma wanaagsano, ma fiicna buu yidhi, iyo dharkooduba. Wa yubaaxu, waxaa bannaan buu yidhi, alinaau in macnaha la isticmaalo min kulli jawharin nafiisin, xajar kasta oo macnaha nafiis oo wanaagsan, ka yaaquutin wazumurudin buu yidhi. Innagu waxaas hadda ma isticmaalo, mana naqaano, kuwaas waa la isticmaali kara. Wixii ka soo haray dahab iyo fido waa la isticmaali kara, waa lagu weyse qaadan karaa ayuu yidhi. Ayib. Faslu wayundabu asiwaaku ay isticmaaluhu. Waxaa sunno ah qofku markuu weese qaadanayo ya iyo markuu tukanayaba inuu macnaha cadaydo oo cadayga isticmaalo fii kulli waqtin, mar kasta, ilaa lisaa'imin bay yidhahdeen. Wayundabu asiwaaku fii kulli waqtin, cadaygii in caday la isticmaalo oo la cadaydo waa shay sunnaa oo wanaagsan wakhti kasta, ilaa lisaa'imin, qof sooman oo jooga macnaha bacda azawaali, 12-ka wixii ka dambeeya, fayukrahu buu yidhi. Fayukrahu waa kow. Wayata'akadu istixbaabuhu, cadayguna wuxuu aad iyo aad weliba loo sii jecel yahay likulli salaatin, salaad kasta marka macnaha la tukanayo, iyo wa qiraa'atin, qofku markuu wax aqrinayo, iyo wa wuduu'in, markuu weese qaadanayo, ya iyo wa sufrati asnaanin, ilkaha markii macnaha cagaar wax yalow ah ay fuulaan oo kale, iyo marka iyo wa istiiqaadin min annawmi, hurdada markii laga soo kaco kale, wa dukhuuli beytihi, iyo guriga markuu soo gelayo oo kale, wa tagayuru lfami, afku markuu doorsoomo, oo muxuu ku doorsoomay? Min aklin, wuxuu cunay darteed, ya min akli maxaa inii qoran halkaa? Min akli kulli kariihin, kariihin riix, wax kasta oo macnaha riixdooda la kahdo, wax kasta oo macnaha riixdooda la kahdo oo la naco, iyo wa tarki aklin, yani qofku muddo hadduu soo xunan oo kale afku waa doorsoomaa. Wayujsiu bikulli khashinin buu yidhi, yacni laan kasta oo adag yaa qofku waa ku cadayn karaa, ilaa asbucahu alkhashina, yani fartiisa maan, farta lama ogola iyada in lagu cadaydo. Walafdalu, waxa lagu cadaydana waxaa ugu fadli badan buu yidhi biaraakin, geedka cadayga aanu naqaano cadayga, wa biyaabisin nudiya buu yidhi, iyo geed kasta oo qalalan oo la qooyey. Haddaad kuu qooyo waad macnaha calalin kartid geed kasta, maclaan kasta. Hadda inagu cadayga shilinka waa ku cadayn karaa, soo maa? Shilinka, megaaga ma ku cadaydaa? Quraca oo kale, maasha Allah. Maxaa kale? Ya dhumar, umar miyaa la yihahda? Ya gumar miya? Oo ma taqaana gumar? Jiiraan khatar baa tahay. Marka ya Kan quuluu ka quulay dheh, quulaa naqaana, ha saxu.
Qoluu ka baxo wey.
Geed quwaax oo dhan ninkaasaa fatwada ugu fiicantaa wey. Geed quwaax oo dhan ha waa lagu cadayan karaa. Wa an yastaaka cardan, macnaa waa saas ka wadaa, sidaas inuu cadaydo. Wayabda'a bijaanib alayman, midigta uu ka bilaabo. Wayatacahada karaasiya asnaanihi, gowsaha weligood cuntadaa Galgala sooma, ilkaha gowsaha iyo aad iyo aad inuu u cadaydo. Wayanwiya bihi asunna, markaa uu cadayanayana uu sunno uu u niyeysto. Gowsaha weliba cuntadu waa ku haraanay, cadayga si fiican loo barbariyo dee looga saaro. Marka waa diinteenu iyo nadaafadda ayna baraysa, soo maha? Maa sha Allah. Wayusanu, waxaa kaloo sunnaa buu yidhi, qalmu dufrin, qalmu dufrin, cidyaha in la iska jaro. Wa qasu shaaribin, shaaribadana hee in la jaro, haddii la xiirana iyadoo dhib male. Wa natfu ibtin, kilkilaha oo la tifo, haddaa xunuur ka baqaysidna xiiris baa bannaan, dhibaato male. Wa anfin, sanka laftigiisa, liman ictaadahu, qofka sidaas ay caadadiisu tahay. Wa xalqu caanatin, timaha hoose rag iyo dumar baa hala xiiro, waa sunne. Diinteenna waxayna baraysaa nadaafaddii, magacii jiriyada, haa, nadaafaddana la baraya, annadaafa waa kow. Rasuulku wuxuu yidhi khamsun min alfitrati buu yidhi, shan waxyaalood ya fitrada ay fitrada wanaagsan baa ka mid a. Fitrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illahi dalika diin alqayim wey. Alkhitaanu, gudniinka wey. Ya gudniinka waa ka hadal soo waraqiisana waataan qaybinay, soo ma ahayn? Gudniinka gabdhahan yaa loo dhowaan, marka hala dhaafo. Haddii la gudana khayr, haddii la daayana iyaduna dhibaato ma laha, haddii laga sunneeyana wax dhibaataa ay leemada. Laakiin waa jarjaraynaa iyo waa goynaynaa iyo waa tolaynaa iyo ashufraan, kitaabkii minhaajka iyo kitaab alum wataa inii soo musawiray, kulli lama ogola, gabar looma tago, cib, waa mushkilad. Walistixdaad, yani tiin hoose oo la iska xiiro weeye. Wanatfi alibt baa nebigu alayh isalaatu wasalaam, kilkilaha ha iska macnaa qofku hadduu tifi karana ha tifo, haddii kalena ha iska xiiro. Wa taqliimu aladaafiri, cidiyihii oo la iska jaro. Waqasu shaaribi, iyo shaaribka. Ayib, intuba runtii waa nadaafadii ayay intuba ka hadlayaan. Waa koo. Waliktixaalu iyo indhakuul witran, tira isdheer, alaaan, saddex macnaha indhakuul. Inagu dee raggu ma indhakuushaan u malaynaya, dumarka u badan, laakiin Suudaanta iyo waddamada qaarkood iyo Carabta iyo Yamanta iyo qaar baa indhakuusha, raggu waa qaar baa indhakuul iska marsada, laakiin inagu indhakuul ma isticmaal, soo maaha? Dhaqankeenna maaha, curfigeenna maaha. Koonfurta ma laga isticmaalaa? War waa rag tegi ya.
Ninka indhakuusha waa lagu qoslaayo.
Laakiin koonfurta waa laga indhakuushaa buu yidhi. Ya waa daawo, baasha waa fiican tahay, ogaada. Waliba nooca xajarka fiican, nabigu waa sheegay alayh salatu wasalaam, basarka iyo aragga iyo u fiican tahay. Mid la tumaa jirta oo la marsado kaa oo daawaayo, nabiga axaadiistuba ku sheegay sal Allahu alayhi wasalam, runtii fiican baa. Laakiin innaga caado noomaha Sooma, halkaa lagama yaqaan, halkaa lagama yaqaan, waa kugu qusliya, waa xilliga oo kale. Innaga xilliga miyaa marsanaa cidiyaha? Maya. Suudaan haddaad tahay rag baa iska mar kula tukanaya, leedahay gabar baa is leedahay, waa naxaysa. Waddamada qaarkood xilli bay marsanayaan. Marka dadka curfiga lagu kala duwan yahay, ceeb ma dhib ma laha, dhib ma laha. Waa kow. Fii kulli caynin baa il kasta, il kasta in macnaha saddex jeer la indhakuusho. Wa gaslu lbaraajim, baraajimtu waa taa meelahan wey, macnaha faro ay ka laalaamaan, halkaasaa baraajim la yihahda, iyadana in la iloobin. Wahiya, isagaaba noo fasiray, waa cuqadu duhuuri alasaabici, soo maha? Wakaa meelahaasaa baraajim la yihahda, halkaa ay ka laamayaan halkaa. Marka waa in la dhaqaa buu yidhi, oo iyadana waa shay wanaagsan. Fain shaqa buu yidhi, marka haddii qofka uu dhibayo natfu libti, haa, timaha kilkisha ku yaalla inuu rifo, ya xalaqahu, wuu xiiraya buu yidhi. Marka waa nimanka Shaaficiyada, niman khatara weeye, ha dhib lama ogola. Haa, wayukrahu, waxaa aad iyo aad aan u bannaanayn oo aan marnaba bannaanayn, haa, alqasc. Alqascu, qascu waa maxay? Hadda waa inuu ku badan tahay timaha qaarna la xiirayo ya.
Tan hadda dhalinyarada ku badan soo maaha?
Waa iyada laftigeeda wey, magacaa jireeda waa iyada. Sheekh Axmed waka nabigu waa reebay sal Allahu alayh wasalam, xadiiska Cabdullahi bin Cumar saxiix Muslimka ku yaalay, nebigu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam nahaa can ilqazac, waa jagaxiirka, dhaqan xun wey. Baadiyaha waxaan ku arki jiray waa hore dhowr, ma og jira dhowr wiil dhowr loo reebayo, bal xaggee dhaqankaa laga keenay? Dhaqan fiican maaha. Haddana Balbiyeerigu u tegayaa, wuxuu leeyahay noocee rabtaa buu leeyahay, balaayo soo masawir, waa shaydaan isaguna. Markaasuu leeyahay stylkaa iga dhig buu leeyahay. Qaar baa far ku qorqoraya, qaar magacyo ku qoraya, qaar wuxuu leeyahay marine styles, marine style baa rabaa buu ku leeyahay. War dadka waa labo.
Ninka saa u sameeyo ku dhinta.
Waa inkaar qaadir, waa wax fiican wallahi, khatar.
Ku tuka waa Michael Jackson.
Waa saas. Ana rasuul Allahi nahaa can ilqazaci. Qaala qultu linaafic, Naafic waa raawiga xadiidka ka warinaya shay ninka la yihahdo Cabdullahi bn Cumar, wama alqazacu buu qazac muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi yuxlaqu hee bacdu ra'si sabiyi wa yutraku bacdu, waa timihii oo qaar la xiirayo qaarna laga tegayo. Akhrajahu albukhaariyu wa Muslimu wallafdu lahu buu yidhi, wallafdu lahu. Wa Muslimun aniga laankiiba iga jaraya, ma haysataan adigu madbacadda wayaan u malaya mini qoraya, waa iga fiicantiin, aniga waa iga go'an yahay. Marka jeega xiirka noocaasa caawa laga bilaaba ha la iska jiro. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam timaha ama wada xiira ama wada daaya buu yidhi. Xadiis saxiixa saa odhanaya timihii. Man kaana lahu shacrun falyukrimhu baa nabiga alay salatu slam xadiis saxiix saas ku yidhi. Qofkii tima Ilaahay siiyow timahaaga dee maamuusoo saliid iyo karaame iyo timihii, maa sha Allah. Man kaana lahu shacrun falyukrimhu. Marka maxaa la rabaa? Laakiin gaalada in lagu dayda maa, iqtidaa gaalada in ku dayana ma abadan, waa mamnuuc. Marka nimanka baalbiyeeriga iska lahow oo shaqaaluhu u joogow, Ilaahay kaga cabsada, rabbigiina kaga cabsada, hala yidhaahdo timaha ayaa saa loo xiiro. Baalbiyeeriyaasha magaalado dhan haddii inta lala shiro, baaladiyadu la shiro oo tiraahdo mamnuuc weeye tima weligii ninkii xiiraha hadeer baa is ogaado timaho dhan wiilasha waa noo wada fiicnaan lahaya, gaalana laguma daydeen ya.
Lacag ka badan baa lagu jiraa, sheekh. Tan haddaad tiraa timaha ii gaabiyo, ii hagaaji.
Hee.
Waad gaabisoo islaagayso.
Haye.
5 goor bay ka badan tahay lacagta lagu khasaarada uga daran.
Astaqfirullah, khasaare kale ku jirta. Waa runtii sheekha, ilaah khayr ku sii. Ay lacag badan baa sii gelaysa. Wayukrahu alqascu wahuwa xalqu bacdi الra'si wa tarku bacdihi, waa sida xadiiska nabigu u sheegay sal allahu alayh wasalam. Waa kow. Walaa ba'sa bixalqi kullihi, daarta wada xiiro. Wayajibu alkhitaanu. Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata ish Ibraahiima. Millata Ibrahim maxaa ka mid ahaa? Gudniinka baa ka mid ahaa, waa loo daliishaday daliil qawi. Culamada qaarkood waxay leeyihiin qolada dhahaysa ee gudniinka gabdhaha ragga iyo gabdhuhu waa waajib, aayaadkaasay ku tageen. Halkan maxaa ku taala Jaaficiyadu? Wayajibu alkhitaan waa kow. Khitaankii raggii garanay, gabdhihiisa nebigaa sheegay oo waxa weye geedkaas curfu diig, digaagga dhowrkiisa sooma taqaanaan? Culamadu hadalkii bay diidayaan inay sheegaan macnaha dhoorka digaagga sooma taqaan, bahalka u eg oo dumarka ku yaalla, gabdhaha ku yaalla baa wax yar laga dhiigeynaya. Qaar adibada qaarkood waxay yidhahdeen sida wiilasha macnaha baasha marka laga jarayo loo diidaya inay bacteria ku dhalato, meeshaa kore keliya bacteria ku dhasho, marka ka dhiigaya baa lagu leeyahay, bas ma goyn kartid mana jar kartid, mamnuuc. Waa kow. Haddii bushimihii oo dhan laba bushimood weeye, dhinac kasta waa laba shufrayn, mid yar iyo mid weyn wey labada dhinac. Fuqahadu way ka hadlaan, minhaajka xataa ku taalla. Haddii ay jarto yajib alqisaas baa leeyahay, tii jartay waa la soo qabanaya, war ma yaallo, mamnuuc wey. Kitaab alummi waa tan inii soo musawiray. Markaasay inta gaala inii timaado oo shiran inii qabato, gudniinka gabdhaha baanu diidayna. War annaga diintayadaaba ogolaynba, diintayadaabaan ogolaynba, waxaa maba ogolaba diintayadu, maxaa aniga gaala ii keenay? Marka culamadu inay ka aamusaan maahan, waa in laga hadlaa oo gabdhaha laska qalqalanayo oo dil waxa kaaga daran intay tolaan baa qaarkood waxa lagu yidhi, waxaa la yidhi meel yaroo sida mudac camal oo kale ay ka kaadisay u reebayaan. Rafaadka biologically xataa ma dhali karto, caadada kama imaan karto, waa cudur. Laa darara walaa diraar. Caadooyinka noocaas hadda ayna ka dhammaada soo maaha, la jooji mise weli waa wadaan baasha?
Iyagu sheekh dhiigeyn ma rabaan xataa kuwan maarata gaalada iyo waxay la doodayo lacagta ku qaata. Xataa dhiigeyntaas ba ma ogolayo, waxay leeyihiin bahalkii sidiisa gabdhaha loo daa. Dhiigeyntii ma ogola.
Kama yeelayno waxba baa culamada anu Azhariyaan arkay, waa ka doodeen, kutubo badan baa laga qoray culamada Azhari, waa laga doodayo, waa sunna yidhaahdeen sunnaha haddii la iska daayna dhib ma laha. Hadda gabar baa waxay iga sheekaysay, hadda korena in sheegaan u malaynaya Sacuudi Carabiya maxay hadda wayusanu alkhitaan soo inoma dhamaan baabkan, wax yar baa inoo haray, waqti badan soo ima harin, waa soconaynaa maanta see weeye, fadhi ma yaal 20 daqiiqo dhan baa noolaadaya, maasha Allah, magacii jireeda noolaaday. Marka waxay yidhaahdeen Shariif Cabdinuur raxmat ullahi tacala aleh, ninka caalimka waa taqaanaa, Soomaali ka aflaxday, Ilahay khayra siiyo, fadl weyn baynu ku leeyahay, Ilahay u naxariisto. Shariif Cabdinuur baa wuxuu duubay cajalad oo kaga hadlayo gudniinka. Gabar Soomaaliyeed baa dhegaysatay, waa Makal Mukarama, gabdha Sacuudiyaada bay arrinta u sheegtay. Culimmadeenni saasay tiri in gudniinku uu sunno yahay, saas sunno qabaa ha, bal inuu waajib qabay baan labadaba inuu waajib qabay, sida Albaniya ay qabaan oo kale, culamada qaarkood ay qabaan, ee Shaaficiyaduna ay qabto, wayajib alkhitaan sooma oran ha, sidii bay ku tageen. Laakiin ta gabdhaha marka la aadaya qalqaliin kama wadaan, kii fircooniga ahaana culammadu kama wadaan. Ogaada, culamada yaan la khaldin, been laga sheegi abadan lagama wado, dhiigaysigaas keliya wey. Waa kow. Gabdhihii waxay tiri marka iyagoo waaweyn qaarkood la qabo iyo qaaran weli la qabin, sidii bay sameeyeen, way iska dhiigayeen. Waa nagu soo noqdeen. Gabadhii shiikhadaas baa iga shekeynaysa, waa gabadh shiikhadoo aad gabdhaha wax ugu akhriso maka degan. Waa nagu soo noqdeen, waxay yidhahdeen: "Waxaan maana ogeyne, maxa hore noogu sheegi weyde? Maxaa dhacay?" Waxay yidhahdeen: "Underwearkayga, dharka hoos aan ka qaadano, maalin walba waa tuuri jirnay. Hadda intii aan samaynay ha sheegin. Nadaafad, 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 dharka waa noo fiican yahay." Hadda ka horna waataan qise in kaga sheekeeyey Ingiriiska ka dhacday, ma xusuusataan? Waryaa xusuusta? Ya gabar ku soo islaamtay kitaabu tahaara, tahaara keliya, mid ardaaloo Soomaali oo mid la saaxiibay, girlfriend iyo bala ka dhigtayoo habeenkii dambe markaasay musuushii gashay. Say waxay ku aragtay bahashaanoo kaloo taalo intaa ka go'an tahay. Say tiri: "Ruuxan maxaa ku samaysaa?" Suu yidhi: "Private partska maarata baan iskaga dhaqaa," buu yidhi. Waa annagu diinteeda waxayna faraysaa, waa ardaal, waa zaari, diinteeda waxayna faraysaa inaanu isnadiifino. Say tiri: "Anugu can I do it?" Suu yidhi: "Do it, samee." "Anaa ma samayn karaa?" "Waa samayn karaa." Gabadha yaro koon bay gurigeedii dhigatay, mar kasta isnadiifisaa. Maalin dambe ku soo noqotay, waxay tiri: "Niyow, diinta saan inii sheegtay magaceed?" "Islaam baa la yidhahdaa," bay tiri. "Wax ma ka baran karaa?" Suu yidhi: "Haa, masaajidada yaala." Isagu waa iska ardaal. Islamic center weyn baa ku London hadda Islamic center weyn baa ku yaalo, haddaan kaas katay kii bay tagtay. Se waxay ka soo gadatay buugtii tahaarada iyo ka sheekeynaysay wixii oo dhan. Buugtii u akhrisay, wuxuu ka aragtay adultery ama fornication, masiraduna inay xaaraan tahay. Hadhow telefon: "Oh, tonight can we meet together?" "No way," bay tiri, "shaydaan yahow." War maxaa dhacay? Xagee laga galay gabadha? Xagee wax ka dhacay? Sugaa keen bay tiri, bannaanka kaala guriga kugu imaan bay. Diinna ma lihid, muslim ma tihid, bay tiri. Diintiinu hadday saa tahay, maxay igu sheegi? Ma rabt, ma yartaa? Haa, waa islaamaya aniga, ina keen, aniga adigu waa islaamaya. Isagii bay tiri: "Waa islaamaya, ina keen." Centerka weynaa bay geysay, shahaada loo qabtay. Isagoo waa nin muslim oo dabcan macsi ku dhacay, moogta, laakiin iyada nadariyadeeda dee islaamkiiba ku cayaaray bay leedahay, soo maaha? Waa ardaal, diintiisi waxaan dadka faraysa seeb waxaan u sameeyey bay leedahay. Way islaamtay isagii, maasha Allah, isagina sidoo kale diintii baa Ilahi ku aruuriyey. Dad fiican iyagoo ah baan nin baa wadaada nooga sheegay. Marka waa tahaara, tahaara kusoo islaamtay. Marka hor bal islaamkana suu cajiib u yahay ka war, diinteena diin la gaari karo maaha, maasha Allah. Goormaa nabigeena ku yidhi afka luqluqda, sanka sandaarsi sameeye, wejiga hala dhaqo, hala weesaysto? Maanta gaaladii waxay leeyihin coronavirus, afka hala dhaqo, afka hala xirto, sa hala yeelo. Gabdhihii la lahaa niqaab yaysan xiran, Trump oo niqaab xiran idinku ma aragtee? Rabboga isagii baa xirtay. Kii Ingiriiska ugu darnaa shaydaanka hadalka uu gabdhaha ku yidhi, isagii baa Ilahay ku ciqaabay, isagii xiran baa la arkay. Gaalada hadda waxay leeyihin oo niqaabka ceeb weyn baa ku jire, war hala niqaabto. Marka dad diintoodii macaaniid ka cararaya, bal xagga ku aragta? Ilahay waxa qaaliyo ina siiyey, xikmad baa ka dambaysa. Waxaa noola leeyahay hala weysaysto, shan jeer ha loo tukado, sanka hala dhaqo, hala sandaarsado, xubnahan dhaqa, salaada hala tukado, iiman xataa salaada la tuktukanayo. Fiiri, nin dhakhtara oo waa dhintay, Allah u naxariisto, Masriyo, cilmigaan bartay, lafaha aad u bartayoo Jarmalka wax ku soo bartayoo meel walba looga imaan jiray. Nin Soomaaliya Kuwait isagoo Imaaraadka mar Imaaraadka uyuu lug baan burqacatay, markaasaa meel seed kala baxday, Qaahiruu noogu yimid. War dhakhtar baan rabaa, waa u geynay. Ilaa kuu naxariiso. Lugtiibuu saa u qabtayo, wuu fiirfiiriyado, raajo ka qaadayo, sidaa iyo saasaad u baahan tahay buu yidhi. Soomaali hadda ha qalin buu yidhi, ha degdegin, sug buu yidhi. Laakiin waxaan u malaynayaa buu yidhi, anta laa tusalli buu yidhi. Hadalka ka raba waa intaa. Adiga waxaan u malaynayaa tukan buu yidhi. Ma nin muslima tukadaana suu yidhi, lugtaada si fiican ma dhaqdhaqaaqaysa, ma tukada, lugtiisu ma istaagtuu yidhi. Ka warran, waa dhakhtar dacwo gudanaya, bal idinku ka warrama mediciinka waa ragga wuxuu meel walbaa looga yimaadaa. Dad buu ninkii wuxuu qaatay raajadii buu qaaday, Toronto Canaduu la tegey, raajadan baa layga qaaday, ninkaasaan iga qaaday, waa miyaga waxba garanay. Markaas tuso waxay ninkan dhakhtarkan telefoonkiisa na sii, wallahi waa Canada ka war, dhakhaatiirta Canadianka, ninkan nin caadiya maahan bay yidhaahdeen, waa dhakhtar muslima ka war.
Marka Ilahay nimcooyin farmo in la barto waa wiilasheena, ardadeena, gabdheena, wixii dhakhtar badan waa fiican yahay runtii. Field kasta oo la barto waa loo baahan yahay, laakiin waa inaad diintaada aad ka tegin. Dunida Islaamka waxaa ku arkaysaa nin baranaya PhD ku haysta, medicine ku haysta, haddana diinta ku haysta aad arkaysa, diintii baranaya. Inagu ma leh. Soomaaliya markuu xoogaa shahaada yar qaato, meel buu fadhiisanaya, "I'm doctor" buu leeyahay. Haye, hadda dhakhtar weeye. Waxaa laga yaaba inuusan tukan, si loo weysa qaata ma yaqaan, najaasadiisa la isaga dhaa ma yaqaan, bal tala keen. Mushkilad wey runtii. Marka diintu iyada xadaarada diintu waa in la bartaa, fiqiga la barto, lagu dadaalo wey. Ayib, marka khitaankii isaguna wax badan baynu ka soo hadalay kitaabka hore, raggii ila joogay wax badan baanu hadda fududeeyaa. Wayaxrumu buu yidhi, waxaa xaaraana buu yidhi, khadbu shacri rajuli waalmar'ati, qof dumara iyo nin timahooda inay xinni ay uga dhigaan bisawaadin, loonka, loon madow, wax madow, ilaa liqaradi aljihaad. Jihaad marka la gelayo kale, ciidanku dabcan koofiyadooda, dharkooda iyo wax badan baa bannaan, markaa dhibaato ma leh. Waxaan marayaa 24, 24, waa kan soo daahday galabta. War ninka wiilka igu celiya ama cajaladda iska dhegeyso. Ma haysa? Waa kaa 24, ma haysa? Wayaxrumu, wayaxrumu, ha halkaa wey, khadbu shacri rajuli walmar'ati, in xinni timaha, xinni rag iyo dumar inay xinni ka dhigtaan bisawaadin, loon madow, midabka madow ha la iska ilaaliyo. Hadda waxaa arkaysaa ragga halkaan ahayoo odayaasha anoo kale ah, waxaa is leedahay maxalay bay dhasheen, maasha Allah, wax la ismarin ya
Odayaasha innaga inala fila.
He.
Waa dhalinyaro 20 jiro wey. Kulli xisbiga madow waxay galay sawaadkaas.
Axmed, adiga raggii ka harnay. Ha, gabdhuhuna mar haddaa gar caddahay nama rabaan. Garcad bay ku leeyahay, garcad maxaa ku falaya? War soo madoobe, madoobeyn maynaan, ma jirto. Marka waa dhibaato jirta wey adeer, ilaa ceeb Allah asturo. Bisawaadin bacda duhuuri shay, macnaa ciradii buu ku qarinayaa wey, cirada labadooduba, ilaa liqarad aljihaad fayajuusu bal yutlab baa ley. Markaas kale waxay baa laga yaabaa inuu ninka ciidanka wato, ciidanka xataa hadday wada garcad yar anoo kale iska yidhaa madoobe, waa madoobeynaysa, lama hayn xaaladdaa keenaysa, ila jihaad baa lagu jiraya. Islaamka moogta wuxuu la shaqaynaya wadciga iyo wixii jira, maasha Allah. Ya katam waa jira, nacam. Katamka hadda kitaabka wuxuu ku yaallaa Shamaal Maxamediya buu ku yaallaa. Katamku madowna ma aha, gaduudna waa iska dhexdhexaad, kaa waa la marsan karaa, dhibaato male. Laakiin yaa dabdin kara wey? Waddamada Khaliijka baa qaar laga helaayo, dadka macnaha suniyiinta iyo sunnaha yaqaan baa runtii laga helaa. Mid noocaasa baa laga helaa, abaad looga helaa katam la yidhaahdo oo Brown miya?
Mid baran baa yaal.
Brown caadiya Soomaali aan madoobeyn, waxba dhibaato male hadduu soo
Ma jiro wax ka dambeeya.
Yaa adeer.
Iska sheeko.
Waa iska sheeka miya? Aniga Axmed Shaaficiyan iska kaa ilaaliya. Waa ka wayusanu bisufratin aw xumratin buu yidhi, yani mid jaallaa iyo mid gaduuda labadaba waa dhibaato male buu yidhi. Wa khadbu yaday musawajatin wa rijlayha tacmiiman bixinaa'in, iyada waa bannaanta, soo maa? Gabar la aroosayo ama qof dumara oo labadeedii lugood marsatay xinni marsatay, wax dhibaataa ma leh. Wayaxrumu cala arijaali, raggiina waa ka xaaraan, soo jeeda, waa xinigii, ilaa lixaajatin, inay dan keentay mooye. Wayukrahu, iyadana waxaa makruuh oo aan fiicnayn rag iyo dumarba, natfu shaybi, waa cirada, in cirada qofki tibo cirada iga soo baxo aad tiftiftid, iyaduna ma fiicna. Wanatfu shaybi, wanatfu shaybi. Ayib, ilaa lixaajatin buu yihi. Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhu qaal: utiya biabi Quxaafa, waa Abu Bakr Sidiiq aabihiis, yowma fatxi Maka, wa ra'suhu wa lixyatuhu kathaqaamati bayaadan, yani aad buu calcadaa, timihiisa cad iyo garki iyo timihii wuxuu cad baa loo keenay. Faqaala nabi wuxuu yihi rasul sal: gayiruu haada bishayin wajtanibuu asawaada buu yidhi. Aad baa ragga muxadisiinta qaarkood runta xataa masalada aad bay uga doodaan oo ka hadlaan oo sawaadka laftigiisa oo qaar baa xadiiska iyo waxyaala badan bay ka hadlaan. Akhraja Muslim baa xadiiskaa wariyey, Muslim baa wariyey. Baabul wuduu'i, waa weesadii. Furuuduhu, furuud alwuduu sittatun baa lagaa rabaa. Intaada weese qaadan maxaa ugu horreeya lagaa rabaa? Anniyatu. Soo waqti weli nooma harin, soo waqti ma haysano. Anniyatu waa wadaynaa, waa habaha baqnina, kitaabka matni baa akrinanaa, wax weyn maaha. Wiilka yarkaa ficnaa kitaabka yarkaa xalay hayaa, mujalad yar nin baa tus idi isagoo dhan intaasuu leegyahay, ha cararanina, waa matn, matnigiis waa ka Waa yar, wax yar maaha. Waxaan buuran macnaha waa sharxii wey. Maa sha Allah. Uma Cabdirashiid baa lahaa kan oo aawa Cabdirashiid Xirsi.
Inaad tashjaaciyo kale wey.
In Cabdirashiid Xirsi aawa waa kan. Maa sha Allah. Baabulwuduu'i, weesadii ayuu u yahay, bidami lwaaw waa gartay. Ismu lima yatawada'u bihi buu yidhi. Furuuduhu wa arkaanuhu, ka arkaan lwuduu sittatun, waa lix buu yidhi. Shaaficiyu ma naxaan. Anniyatu, horta niya ugu horeysa waa kow. Anniyatu cinda gasli alwajhi, markaa rabtid wejiga inaad dhaqdid, hadda wejigaa dhaqaysa ma wejigu waa gooni. Cinda gasli alwajhi bay yidhahdeen. Falow taqadamta calaa dalika aw ta'akharta lam tasix bay yidhahdeen. Yani wejigii baa rabta inaad dhaqdid, sooma ya sooma adkayn. Shaaficiya la yidhahdaa ma naxayaan. Weesada iyo tahaarada iyo waa ku adagna, raal ahaada. Inta dambe waa iska fududaanaysaa, laakiin kitaabu tahaara xoogaa hala adkaysto. Nimanku waa niman hufnaan jecel wey, iyo soo gabar gaariya nin walba inuu guursado ma jecla. Waa saasoo kale Shaaficiya niman naxya maaha, khayr Allah siiyo. Waa kow, cinda gasli lwajhi iyo wa gaslu lwajhi waa rukni labaad. Wejiga marka la qaynayo waa loo baahanya. Wa gaslu lyadayni, labadii gacmood in la mayro, ila almirfiqayni, labadii xusul ama suxul ka aadba tidhahdaan. Halkaas khalad baa ka dhaca oo waagiina waa sheegay labada gacmood macnaha cala sabiil marka la dhaqahayo. Nin baa wuxuu iga soo wacay kitaabka Xaaji Cali iyo ragga jooga, fadli weyn bay heleen runtii. Nin baa wuxuu iga soo wacay Canada, wuxuu igu yidhi weligay ma aqoon buu markaa cajiladda arkayba fiirsaday yaa baaba sunnadii waaba dabaqay buu yidhi. Gacanta marka la dhaqayo macnaa mirfiqaynkiisu halkaan ma aha, markaad dhaqaysid ilaa halkaas meeshaas kulli waa wada dhaqaysa. Qaar baa dadka halkaa dhaqa keliya, intaan dhaqaya bas. Weesadaadu sax maaha, rukn min arkaan wuduu baana ka tagtay, lagaana aqbali maya salaaddii. Warkaasna mayo macadya. Allahuma hal ballaqtu. Gacantoo dhan baa laga wadaa, saasaa loo dhaqaya. Waa kaa in laga taga maaha. Suxulkana biyaha in lagu wareejiyo waa fiicanta, saanta loo soo saaro si fiican loo dhaqo, saasoo u dhaqday isagoo dhan. Waa kaa habeenka hor waagiina waa sheegin, haddana waa kaa saasuu ka wadaa. Waqaslu lyadayni ila almirfiqayni wamasxu lqaliili min araas, iyo madaxoo wax yar laga masaxo. Sida sunnaha oo saxda waxa weeye madaxa marka la masaxayo, qofka uu rabo inuu masaxo, macnaha runtii halkaa inta gacanta ku qabatay inaad saas tiraahid, saana soo tiraahid. Sida sunnaha oo saxda waa sidaa wey, sidaas wey sida sunnaha.
Shiikhu cadaaba lama tuso gacanaha haddii saddex jeer aan saa idhaaho oo wasakhdii ka dhammeeyo, xaggee baa soo arrintaas sax noqon?
Sax wey, gacanta dhan waa wada dhaqday, soo maaha?
Gacantii oo dhan taasaan mariyey.
Ya.
Aan ka riday waa.
Marka hore waa mustaxab gacmaha in la dhaqo. Fiir, gacanta markaa biyaha dhaqaysid marka ugu horreysa weesada gacmaha iska dhaqda, soo maaha? Weli weesadii maadan bilaabin. Weesadii lagaa rabay gacmihii baad dhaqatay, waa sunna, waa arki doonaa, waa iska sunno bas. Haddaa weesada bilaabaysaa marka, soo maa? Biyihii baad qaadatay, waad sii wadaa, wejigii baa la waa niyeysanaysaa, niyo waa sii wadaa. Shaaficiyo haddaadan niyeysan ama dib u dhacdo, iska adoo biyi wata iska sheegaysatid, mar labaad ku noqon. Markaa dhaqaysidna wejigiina hadda waa taqaana, wejiga waa halkaa ilaa halkaa, ilaa dhegyarayda, ilaa intaa baa la dhaqaya. Halkan wiilashaasay dhahan baad arkaysaa. Waxaas weesaqaad lama yidhahdo, waa lecib, qof iska cayaaraya wey. Baad arkaysaa intaan ayaa uga tagtay, intaan oo dhan baa la rabaa ilaa halkaa inaa weji saasaa la dhahaa. Marbit halkaa shida ka socda ilaa halkaa diqniga inta udhaxaysaa dhaqaysa, waa kaa iyaduna wata.
Intaa labada dhagood u dhaxaysa.
Ahay, labada dhagood udhaxaysa. Allahuma hal ballaqtu.
Garka hoostiisa.
Haa.
Ciribta in la gaarsiiyo.
Inta in la gaarsiiyo ya ha labada dhagood waa ku masaxaysaa, waa raacinaysaa. Aludunaani min ara'si baa nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Ha, inkastoo Shaaficiyu biyo cusub ah loo qaado, laakiin aludunaani min ara'si weeye. Aan soconno. Wamasxu lqaliili min ara'si waa kow. Wa qaslu rijlayni, labadii lugood oo la mayro waa ruknu min arkaani alwuduu. Ilaa xaggee? Ila alkacbayn, ilaa canqow. Haddaad ka kormarisidna asbiqu lwudu, isaga nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam, wax dhibaataa male. Wاtartiibu calaa maa dakarnaahu, saasay igu aaminsan yihiin qowlka shaaficiyadu. Waxba shayna xubin xubin ha ka hormarin. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati eesh faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ilaa fein? Ila almaraafiq. Gacantii o dhan yad intaasoo dhan baa la ilaa halkaas yad la dhahaa. Wamsaxuu eesh biru'uusikum waarjulakum ilaa fein? Ila alkacbayn. Baaraka allahu fiikum. Wa sunanuhu wa sunan alwuduu maa cadaa dalika bi wixii intaa ka soo haray.
Lixdaas laakiin maxay iyagu yidhaahdeen? Waa arkaanti wey, marna lagama tegi karo. Mid ka mid haddaa ka tagtay weesadaadu sax maaha. Anniyatu cinda gasli alwajhi, wagaslu lwajhi oo la mayro, wagaslu lyadayni ila almirfaqayn, labadii gacmood oo la dhaqo ilaa suxulka, wamasxu lqaliili min alra'si, wagaslu rijlayni ila alkacbayni, iyo wاtartiibu calaa maa dakarna. Wasunanuhuna waxa weeye maa cadaa dalika fayanwi almutawadi'u, qofkii macnaha weyse qaada wuxuu nigeysanayaa rafca alxadai, haddii kaadida iyo wixii iyo saxara iyo wixii inuu macnaha uu irtifaac ka sameeyo, aw iطahaarati lisalaa buu salaada inuu macnaha isu daahirinayo, aw liamrin ama amar laa yustabaaxu ilaa biahaarati buu weyse qaadan karaa weeye. Fiiriday, aw liamrin laa yustaxaabu, laa yustaxaabu, laa yustaxaabu, laa yustabaaxu, laa yustabaaxu, aw liamrin laa yustabaaxu dhahay ilaa biahaarati. Oo waa maxay? Shay aysan bannaanayn ilaa in loo marka la taabanayo daahir la yahay. Wuxuu yidhi kamasil iish almusxaf, kitaabka Qur-aanka adoo daahira, aw gayrihi wixii la mida, ila almustaxaada, haweenta macnaha dhiig furanka ku dhacay, iyadu waa macduur, kitaabka waa taaban kartaa, soo ma? Haweenta dhiig furan ka qabta macna kitaabka waa taaban kartaa. Salaada marka tukanaysa meesha iska dhaqansa, weyse waa tukanaysaa. Ninkeedi ma u galmoon karaa? Nacam wey, waa istixaada, dam alfasaad baa la yihahda. Waman bihi salasu lbawli wa mutayamiman, waman bihi iyo qofka macnaha ku sugan salasulbowl. Salasulbowlka maxaan dhahnaa? Qofka kaadida macnaha ka socoto dee mar walbaba kaadida ceshan karin. Wa mutayamiman iyo kii macnaha booreysanayey, fayanwi istibaaxata, wuxuu niyeysan buu yidhi fardi asalaati. Waa dheer yahay miya mise waa ma dheer yahay? Bas halkaan ku joojino marka, wabillahi towfiiq. Waxaan ku joojinaynaa wasunanuhu.